Ku-xigeenka madaxa maamulka gobolka Oromada, Shimelis Cabdisa, ayaa sheegay in guulo la taaban karo laga gaaray soo celinta nabadda iyo xasiloonida aagga iyo deegaanada Kalamulega ee gobolka Oromada. Ku-xigeenka maamulaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare ee dowladda ayaa maanta booqday aagga Kalamulega Zone, waxayna dadka deegaanka kala hadleen horumarka nabadda iyo xasiloonida gobolka. Intii lagu jiray wadahadalka, Shimelis wuxuu sheegay in gobolka uu xudun u ahaa iska horimaadyada hubeysan ee sanadkii lasoo dhaafay oo galaaftay nolosha dad badan. Xaaladda dad badan oo ku nool aagga Kalamuloga ayaa weli ah mid liidata, balse haatan waxaa dadka ay dareemayaan hannaan xasilooni ah oo lagu horumarinayo nolosha dadka kadib markii la qaaday tallaabooyin nabadeed oo ay dowladdu horseed u tahay. Kadib soo celinta xasiloonida, ayuu yidhi, mashruucyo horumarineed oo kala duwan ayaa la sameeyey, waxaana socda qorshayaal lagu bilaabayo dhismaha waddada, biyo nadiif ah oo la cabbi karo iyo koronto si ay uga faa'iidaystaan dadka deegaanka. Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ayaa wadahadal la yeeshay hogaamiyaasha wadamada xubnaha ka urur goboleedka IGAD oo ku saabsan wax ka qabashada gobolka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Intii lagu jiray wadahadalka, waxaan ogaanay muhiimadda ay leedahay hoggaanka wadajirka ah hab looga gudbo caqabadaha coronaviruska ee adduunka ka jira, ayuu yidhi boggiisa Twitterka ra-iisul wasaaraha. Shaqsiyan diyaar uma nihin in aan ka adkaano cawaaqibka fayraska ku yeelan karo nidaamkeenna caafimaad iyo saameynta fog ee dhaqaalaheenna, ayuu raaciyey, isagoo xusay in wadajirka wax walba looga guulaysan karo. Wax soo saarkeenii wuu sii liitaa, sida dalxiiska oo durba uu saameeyey. Xaaladda dunida haatan ka taagan, ayuu yidhi, waa mid aad u daran una baahan ka hortag buuxda. Sidaa darteed, in la raadsado taageero wadajir ah, in la helo agabyada loo baahan yahay oo midkeen kasta uu ka faa'iidaysto, oo aan isweydaarsanno khibradaha iyo sidaan uga gudbi karno musiibada jirta, waxay muhiim u tahay jiritaankeenna, ayuu hoosta ka xariiqay. Horumarka dhaqaale ee mid kasta oo ka mid a waddamadeenna uu sameeyey waa mid khatar ah. Habka keliya ee aan uga gudbi karnaana waa iyada oo loo maro hoggaan wadajir ah iyo jawaab celinno isku duuban. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku celceliyey baahida loo qabo in la muujiyo rajo iyo dadaal wadajir ah iyo isxilqaan. Maamulka madaxa bannaan ee kormeerka howlaha booliska ee IPOA ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu guda galay baaritaano ku aadan nin saraakiisha ammaanka lagu eedeeyey in ay aad u jirdileen, taasoo sababtay inuu geeriyoodo. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Khamiisi Juma ayaa ka mid ahaa wadayaasha mootooyinka, waxayna wararka intaas ku darayaan in booliska ay dhibaateeyeen xilli ay fulinayeen bandooga waddanka ka jira. Bandowga oo dhaqangalay 27-dii bishan ayaa shaqaynaya inta u dhexaysa 7da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo. Qoyska Khamiisi oo ah 49 sano jir ayaa sheegaya in xilliga uu ciidamada la kulmay uu waday haweeney uur leh oo isbitaalka u jeeday. Dhacdadan ayaa habeenkii ay Sabtida soo gelaysay laga soo tabiyey waddada weyn ee isku xirta Mombasa iyo Lungalunga. Xubnaha qoyska iyo hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ayaa dalbanaya in tallaabo laga qaado saraakiishii falkaasi geystay. Meydka Khamiisi ayaa hadda yaalla goobta meydadka lagu dhigo ee isbitaalka guud ee gobolka xeebta si loogu sameeyo baaritaano lagu xaqiijinayo inuu u dhintay jirdil ay booliska u geysteen. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa cafis ka dalbaday shacabka dalkiisa kadib markii dalkaasi xayiraad lagu soo rogay ay saameysay malaayiin shacaba. Dowladda Hindiyana waxaa dhinacyo badan uga imaanaya dhaleeceyn ku aadan inay xukuumadda Delhi iyadoo aan qorshe dejisan ay xayiraad dalka ku soo rogtay. Mister Modi oo fariintiisa toddobaadlaha shacabka dalkaasi u jeediyey ayaa raaligelin ka bixiyey saameynta xayiraadda ay shacabka dalkaasi u geysatay, isaga oo sheegay inuu dalka Hindiya uu geeri iyo nolol u dhexeeyo lana joogo xilli dalkaasi la samata bixin lahaa. Ku dhowaad 1.3 bilyan oo qof oo ku nool dalkaasi Hindiya ayay shaqala-aan iyo gaajo soo food saartay xayiraadaasi awgeed. Tobanaan kun oo qaxooti ah oo dalkaasi ku nool waxay ku qasbanaadeen in ay magaalooyinka lug kaga baxaan magaalooyinka oo ay tuulooyinka dib ugu noqdaan. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu uu ku nuuxnuuxsaday inay jirin waddo kale oo u furan dalka Hindiya oo aan ka ahayn in dalka xayiraad lagu soo rogo. Gaar ahaanna waxaa si gaar ah cafis uu uga dalbanayaa walaalaha saboolka ee dalka Hindiya, ayuu yidhi Modi.